Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Saab TV oo toddobaadkan marti noogu yahay Cabdisamed Awdaahir Ismaaciil oo ah qoraaga qoray buugga Hadiyad Jacayl. Cabdisamed wuxuu marti ku yahay barnaamijka Bandhiga. Marka hore kusoo dhawo, Cabdisamed, barnaamijka Bandhiga.
Waan dhowahay.
Buuggaagu in badan buu baahay baraha bulshada lagu falanqeeyey, dhalinyaro fara badan baa soo bandhigtay. Uma baahna inaan ku noqnoqono isaga. Bal Cabdisamed, markii kugu horreysay ee uu buug qoraa, ma buuggana ugu horreeyey mise buugaa kale uu qoray?
Okay. Muxuu ahaa, waan anigu waxyaaba baan qoray, laakiin buuggan waxa weeyaan kii ugu horreeyay soo shaacbaxa ee bulshada hor yimaada. Inta kale way qarsoon yihiin, haa.
Ayuu ahaa. Kan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey markaasi baxa.
Si fiican.
Xilli maad bilowday buuggan qoraalkiisa inaad bilowday?
Buuggan qoraalkiisa waxaan toos u bilaabay marka laga yimaado intii uu qalbigayga ka dhex guuxayay, waxaan toos u bilaabay 2012-kii.
Ayaad bilowday.
Markaa bandhigiisuna wuxuu ahaa 2019-kii. Sidaas awgeed buuggu 7 sano ayuu ku jiray, muxuu ahaa, dib u eegis iyo, muxuu ahaa, falanqeyn gudihiisa buugga. Aakhirkan 7 sano ka bacdi uu soo dibaddu soo baxay.
Dibaduu soo baxay. Imise wuxuu ka kooban yahay mawduuc oo kale?
Buuggu sida arkaysaan, muxuu ahaa, waa buug yaroo marka loo eego bugaagta aadka waaweyna maaha, aadka yaryarna maaha. Wuxuu ka kooban yahay 164 xaashiyood. Waxaanu ka kooban yahay dhowr iyo toban cutub oo kala gaar ah. Markaa buuggani toos ugama hadlayo qiso laba qof dhex martay, ee kelmadda jacayl buu si qoto dheerna, muxuu ahaa, u dhuuxayaa una lafagurayaa. Marka waa kaa.
Waxaa jira dad fara badan oo aan fursadba u helin inay akhriyaan, laakiin jaldigiisa iyo sawirkiisa dad in badan baa aragtay. Markaad leedahay oo kale wuxuu ka hadlayaa waxyaabo fara badan. Madadaad la daristay oo kale oo jacaylka la noolaay oo kale oo aad la sheekaysatayba, muxuu ku yimid oo kale?
Laba, muxuu ahaa, sida kolle marka warbixin la ururinayo waa laba siyaaboodun. Marka in aad dad wareysato iyo in adigu khibradaada aad ku dabaqdo. Marka laba siyaabood baan buuggan, muxuu ahaa, ku qotomiyey fikraddiisa. Dad fara badan oo wareysto jacaylka la daris noqday, kuwa ku guuldaraystay iyo kuwa guulaystayba, iyo taariikhihii hore oon darsay, iyo khibrad aniga naftayda wixii aan jacaylka ka arkay oo aan buugga kusoo koobay.
Halkaa khibradda haddaan ku yara noqono oo kale, waayo aragnimo intee leeg baad adigu leedahay jacaylka oo kale?
Anigu, muxuu ahaa, shakhsiyan waxa waan jeclaabay. Marka adigu, muxuu ahaa, halkii u dambeysay kamaan gaadhin jacaylka. Markaa guuldarradu badanaa dadka jacaylka ku badhaadhaa waxba kama qoraan oo nimcada way la aamusaan. Inta qaylise meelaha aad ka maqashaan warkooda waa inta jacaylka ku guuldaraysatay, sida Cilmi Boodhari, Cali Maax, Qays. Marka aniguna kuwaasumaan la dhaba noqdo, muxuu ahaa, dariiq wada marnay. Marka saas awgeed.
Marka waayo aragnimadii waad u lahayd iyo la sheekaysigaa dadka la sheekaystay baad buugga ku dabaqday.
Si fiican.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale markaad adigu qoraysay oo kale kusoo jiitay maxaa kamid ahaa buugga?
Buugga laftiisa?
Sheekooyin adigu markaad qoraysay oo kale ama aad sheeko ku maqashay oo kale oo dee markaad ku daraysay oo kale aad aada u xiiseynayso keliya adigaaga qorayba.
Iminka waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, mawduuc dhan oo ah taariikhda hore jacaylka. Markaa dadka nimanku may arkaan un yani jacaylku inuu ahaa wax tiirkiisu soo taagnaa ilaa Xaawiya Aadan, oo dee Habiilba Qaabiil wuxuu qoonsaday waxay ahayd un jacaylkaas may ahayd oo inan bay isku qabsadeen. Muxuu ahaa, marka markaan waxyaabaha dhuuxay sida Cilmi iyo Hodan oo kale jacaylkoodii, Calimaax iyo Cawral oo kale, dadka markaan dhuuxay waxaan dareemay jacaylku inuu yahay wax yani quwadiisu ay aada u weyn tahay oo ka qoto dheer qarnigan aynu joogno, oo ahaa wax soo taxnaa ilaa waqtigii nebiyada, ambiyada. Markaa waqti walbana la arki jiray qiso jacayl, mid lagu guuleystay iyo mid lagu guuldaraystaba. Markaa markaan taariikhda aada u guda galay baan dareemay in jacaylku yahay yani waxaan laga gayoonin.
Markaad isbarbar dhigto oo kale farqiga u dhexeeya jacaylkii hore ee qarniyadaad sheegaysa oo kale iyo kan imika, farqiga u dhexeeya oo kale maxaad ku cabiri lahayd?
Waxaa wallaahi farqi weyn baa udhexeeya. Imka tusaale ahaan markaynu caalamka kale ka nimaadno Soomaalida awal hore ninka badanaa gabadha kuma sheeganeen jacaylka. Gabadha waxay wax dhoomina, muxuu ahaa, qarsoon marka xaalad jacayl laga warramayo. Marka ragga unbaa jacaylka lagu tilmaami jiray, weliba ragguna way ka baqan jireen inay jacaylka sheegtaan. Ninbaa imka tusaale ahaan oo kale inan waxa la yidhi beri wiil nin bay jeclayd. Markaa ninkii baa dhintay. Waxaa dhacday inantu maalin kasta adhiga ka dhex oydaa. Deedna aabaheed baa yimaada, "Aabo, maxaa kugu dhacay?" Waxaa tirahdaa, "Aabo, orgigeena hebel ee dacwada cuntay ayaan u ooyaya." Haddana odaygu maalin kale u arkaa inantii ka dhex oyeysa adhiga. Mashu, "Aabo, maxaa ku dhacay?" "Aabo, orgigeena waa weli oohintiisa iga biilaaday."
Kabacdi waxa dhacday maalin dambe odaygu yimid kuhi, "Aabo, baroorta orgiga ka weyne, maxaa kuu dhacay?" Markaa waa maamahaas halkay kusoo baxday. Markaa dadkeenu waxay dad jacaylka qarsada oo aan dibadda usoo saarin. Ninka lagu arkay inuu gabadh jacayl u qaado oo banaanka ka sheegana waa la liidi jiray, waxaa loo arki jiray inaan ninba haynba oo ragnimadii meel kaga dhacay. Markaa imka qarnigan dee wixii Cilmi Boodhari tusaale ahaan oo kale, Cali muxuu ahaa, Cilmi Boodhari iyo Weerar Bulxa ayaa ka mid ah raggii jacaylka dibadda usoo saaray ee Soomaalida ugu baalalaya ama ugu horreeyaba. Iminkana dee wadiga arkaya social mediahii jacayl lala soo taagay, markaa waa maasha Allah.
Marka waxaad leedahay adigu markaad Cabdisamed ahaan aad isbarbar dhigto, ma qarsoodiga iyo bahalku dahsoonaantu ku wanaagsan yahay mise de in la sheegto oo qarnigan imika la joogo?
Imika qarnigan la joogo maadaama la ilbaxay, aan waxaan lahaa la sheegto.
Hala sheegto.
Bahalku qarsoonaanta uu kugu dilaya.
Lasoo bandhigaad leedahay.
Haa, dee qof ayaa jecel midna ma qarsoomo. Markaa qofka wuxuu helayaa la talin buu helayaa. Imika anigu waxyaabahan arkay intii buuggan aan qoray in dad fara badan aniga shakhsiyan ila soo xidhiidheen, iyagoo dee waxyaabo jacaylka ka mid ah u maaran waayeen, igala tashaday oo yidhi, maxaa waxyaabahaasa dhacay. Marka haddii laisu shuro, laisu aamuso, waxa weeyaan baalku waa dilaa qarsoon, marka dadka wuu dilayaa. Marka please dadka la sheergaraya arrimaha jacaylka idin soo wajaha, siba kuwaad u maaran weydaan, si muxuu ahaa laydinka kaafiyo, dadkuna siday u kala khibrad badan yihiin laiskugu gudbiyo fariimaha. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan oo aad la yaaban tahay, waxyaabo badan oo aad u maaran laadahay, waxaa laga yaabaa in qof soo maray uu kaaga sheekeeyo, kabacdina aad dariiqa durduro kaga baxdo.
Cabdisamed oo dad badan oo bulshada ka mid ah oo dee meelo kala duwan joogaba, dadku way kala fikira duwan yihiin.
Laxad.
Qaar baan jacaylka aaminsanayn. Haddii lagu dhahdo maanta jacaylka qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
Anu jacaylka haddii la yidhaha qeex, wax ku qeexi lahaa imka tusaale ahaan oo kale, qofaa madaxu xanuunay maanta, kabacdi caawa iska seexday, madax xanuunka baa ka ba'ay. Marka waxaa la dhahaa jacaylku waa doonis xad dhaaf ah oo nafiba nafta kale ay ku daboosho baahida rabbaaniga ee beed ku abuuray. Marka la leeyahay ereyga doonis xad dhaaf ah, haddii madaxu ku xanuuno caawa aad seexdood berri bogsato, dee jacayl kuguma dhicin, waxa laga yaaba inuu xiise yahay. Laakiin haddii madaxu si joogta kuu xanuuno, maxaad doonanaysaa? Dawadii. Markaa inaad farmasiga tagtaa, tiraa dawaan u baahanahay. Markaa jacaylkuna waa kaas. Jacaylku markuu si joogta yacni dareenku kugu abuurmo, waa sida dawadii oo kale, waxaad raadsanaysaa qofkii. Markaa waa adiga farmasiga qabtay, dawadii qofkii u tegey, ama aad awoodi weydaba qofkii inaad doonato, laakiin jacaylkii la cataabay. Markaa jacaylku waa doonis xad dhaafa oo nafibo nafta kale ay ku daboosho baahida rabbaaniga ee beed ku abuuray. Waxaan ala abuuray ayba abuur.
Jacaylka oo kale iyo xiisaha waxaa la yidhahdaa way isku dhow yihiin oo kale. Maxay ku kala duwan yihiin iyagu?
Horta hal mushkilaa jirta. Dadka jacaylka falanqeeya su-aasha ugu adag ee ay ku adkaatay inay ka jawaabaan waxa weeyaan, dadka bulshada waa indha ku galaad leh. Waxay arkaan laba qof oo aada isu jeclaa oo laisku xaman jiray oo jacaylkooda bannaanka usoo baxay, oo markay isguursadaan kabacdina intay 2 bilood isqabaan isfuraan. Waxay dhahdaan dadkii caynka ahaayee jacaylkooda waalida ahaa haddaba isfurayaan, kala tegayaan, jacaylku muxuu ka macneeyey? Markaa wax jira waxyaaba qarsoon oo dadku aanay ogeyn oo keenaya laba qof oo aada iskugu taqaanay inay haddana kala tagaan. Marka waxyaabahaasina waxay la xidhiidhaan muxuu ahaa psychology-ga, oo laba qof siday doonaan wax isku jeclaadaan, laakiin waxaa jira isla falgelitaan. Laba qof haddaan isla falgeli karayn, jacaylkoodaasi badanaa ma guuleysto. Way is jecel yihiin, laakiin shakhsiyadooda kala boodaysa. Marka jacaylkii siduu ku guuldaraystaa waay siduu ku guuleystaa waa adag tahay. Marka dadka jacaylka falanqeeya ama dadka jacaylka u dhuun daloola ama daraaseeya mar markaasoo kale niyad jabaan markaa kaan laba qof oo dee saa isaa ahaa saa ahaa haddana ayar kala boodaan. Marka aan usoo noqdo su-aasha xiise, dee xiisuhu horta jacaylka anu waxaan aaminsanahay inkastoo ahaanoo kale haddii xanuun ku hayo oo aad qufac leedahay ood leedahay muxuu ahaa hindhiso leedahay, dee xanuunku ka mid yahay, soo maaha? Marka xiisuhu waa sign and symptomska, waa waxyaabaha lagu garto jacaylka. Anuma kala saaraba.
Oo isku mid unbabad leedahay.
Dee xiisu waxa weeyaan ninku haddii hargabi hayo, maxaa laga muxuu ahaa, maxay tahay calaamadaha laga arkayo? Maxay? Waa in madaxu xanuuno, waa inaan hindhiso yeesho, waa in jirka o dhan ay wada xanuunaa. Marka calaamadaha jacaylka lagu garto waa xiisuhu.
Calaamad ka mid weyn calaamadaha lagu
Muhashada, hilowga, xiisaha, waxaan waa calaamadaha jacaylka.
Waxaan la jeclay looma xiisaad leedahay.
Waxaan dhahaa.
Siyaabaha loo dareemo oo kale jacaylka maxaa kamid ah? Waxaa kamid tahay qodobada buugga uu qorayo.
Siyaabaha jacaylka loo dareemo, horta jacaylka waxaa la dhahdaa jacaylku waa wax qofka ku abuuran.
Intaynaan dhalan baana lagu soo abuuray jacaylka. Imka tusaale ahaan oo kale liin dhanaanta oo tusaale soo qaadanaa. Liin dhanaanta qofka aan aqooni dee uma dhereeriyo, laakiin qofka mar dhadhamiyey marka lagu hortuujiyo ama hortiisa lagu jaro, dhanxanaga waxa kasoo yaaca biyo. Markaa jacaylka inagoon dhalan baan sii dhadhaminay. Markaa markaan aragno daba inagan wax dareemayna. Ninku markuu inan arko yani ka heloo kale waa kan dareemaya, inantu markay wiil aragto way dareemaysaa. Markaa hore usii dhadhamisay intaan idlaanba waxa lagu sii abuuray. Markaa waa dareenkiyo falgal helo oon. Waxaa la yidhi haddii biyaha iyo sonkorta, haddii biyo sonkor lagu shubo dee kuma walaaqantay ilaa lagu walaaqa mooyaane. Marka innaga jacaylku waa saas oo kale, waa biyo iyo sonkor isu kan dhexdeena fadhiyo oo kale. Markaa markaynu qof aragno aynu ka helno, waxa la jacaylku macno ma sameeyo ilaa aad qof aragto oo qofkaasi macno kuu sameeyo. Marka dee waa dareenkaasun muxuu ahaa sonkorta lagu walaaqa un. Macaan milan u noqday.
Marka sida loo dareemayo oo kale siyaabahaas oo kale.
Siyaabaha loo dareemo way fara badan tahay. Waxa anigu waxaan dhahaa jacaylku laba siyaabood buu ku gudbaa. Waxaa la dhahaa aragtida koowaad iyo aragtida labaad. Iminka qofaa tusaale ahaan oo kale qofaad is aragteen maanta, maad jeclaan, waxaad jeclaatay sanad ka bacdi. Marka haddii su-aashaa lagu weydiiye ka warran, maxaad u jeclaan weyday maalintii ugu horreysay qofka aad aragtay ee aad sanad ka bacdi u jeclaatay? Waxaa jira qof kale isaguna wuxuu arkayaa qof uu arkayaa maanta uu jeclaanaya. Marka farqiga u dhexeeya labadaas, qofna maalintii horreysay wax jeclaaday, qofna sanad ka bacdi. Marka waxaa la odhanayaa jacaylka aragtida koowaad muxuu ahaa dadka ku galaa waa qofku saa qofku u arko uu jeclaado. Muxuu ahaa qacdan eegaa muxuu ahaa isqoonsaday bay hees baa odhan jirtay. Qacdan ku arkaan isqoonsado bal qabsoo waaban kuu qandhaysnahaye. Qac markaan ku siiyaa maxay caynkan iyo caynkan. Heesa badan baa jiro qofka dareenka koowaad wax ku arko. Marka jacaylkuna hadda maaha wax lala ballami karo, wax markuu doono kugu bariisan karaa. Marka anu jacaylka waxaan u qaybiya aragtida koowaad oo qofka aragtida koowaad saa u aragta aad jeclaanayso iyo aragtida labaad. Marka waxyaaba badan baan muxuu ahaa lagu kala sababeyn karaa. Tusaale ahaan aragtida koowaad waxaa ka mid ah indhaha. Jacaylku waa dabayl duufaan wado dibnaha iyo saaran daymada. Jacaylku laba wax buu ku gudbaa: dibnaha qofka hadalkiisa iyo indhaha waxaad indhaha ka aragto. Marka ereyada qofku uu odhanayaa jacaylka abuuraan, sidoo kale markaad qofka aragtaana jacaylka. Marka waa aragtida koowaad. Aragtida labaadna waxaa ka mid ah qofka dulqaadkiisa, karaamadiisa, aqoontiisa, faamiligiisa, waxyaabahaas oo markaad daraasaysa aad jeclaanayso sanad ka bacdi, 2 sano ka bacdi.
Taasoo kale waa siyaabaha lagu ogaan karaya baa tiri. Qofka ku jecel maxaa lagu ogaan karaa isaga?
Soomaalida waxay maxay horta Soomaalida oran jirtay indho jacayl isma eegi karaan. Muxuu ahaa da qofka ku jecel horta ishiisaad ka garanaysaa. Waxay dhahaan waxyaabaha lagu dareemo wax ka mid ah inuu qofku hadiyad kuu keeno oo kale, inuu qofku mar walba hortaada ka muuqdo. Muxuu ahaa xagga siyaasaddan ku yara kaftame oo ku idhahda muxuu ahaa qofkaasi xabsiga ku hor ciyaaraya. Marka qofkaasi ku jecel hortaada ku ciyaaraya. Mar walba wuxuu jecel yahay meel kastoo joogto inuu ka muuqdo. Inan baa wuxuu jeclaa, inan buu jeclaa. Marka inantaasi mar walba waxay ahayd guriga jaarkiisa, waxay tumi jirtay hadhuudh. Marka tibiya mooye marba isku qaraaci jirtay. Ninka inanta wuxuu tahli kari waaya inuu la hadlo. Marka si uu jacaylkeeda mar walba isku maaweeliyo, mooye gurigii keensaday, tibiya mooye. Waxaa la sheegay ninkaasi maalintii uu dhintaa la yidhi waxoogaa kabacdi gurigiisa waxaa laga helay 40 mooye iyo tib. Kolba suuqa halkaba tibiya mooye soo qaata guriga keensada. Lawaan intuu jeclaa baa tibtiya mooye caan ku hay. Marka waxaa jira dadka qaar jacaylkooda aan la ogaan. Ciidi ka badiyeen.
Kaasi waa kii aan la sheegan karayn. Kan iminka oo kale markaynu marayno qarniyadan, sidee iyada lagu ogaan karaa baad leedahay? Hadiyadahaas iyo ka hor muuqashadaas.
Dee qarniyada wax lasu qariya, wax lasuma qariya. Imka qarni anu waxbaan qarniyada ku dhiirigeliya waxa weeyaan, awal waxaan la odhan jiray inantu waa sugto, wiilkuna waa sahan. Marka inantu waxay ahayd mar walba taa yani wax sugta ee ninka wax ka sugta, inuu ninku yidhahdo muxuu adaan kuu soo feedhanaya, adaan ku doonaya, adaan ku raba. Weli dhaqankaasi wuu sii jiraa, laakiin maadaama la isdhex galay jaamacado, iskuulo, waxbarasho, shaqo, yani qofku inuu u dulmanaado dhibano usii noqdo jacaylka waxa ka fiican inuu sheegto. Waxay dawanku maaha dawan ilaa aad qaraacdo, heestu maaha hees ilaa aad ku haysto, jacaylkuna maaha jacayl ilaa aad sheegato. Markaa dhibilaha jacaylka qalbigaaga waxbaa ku dayn, adiga ay ku gubayaan, waana dareenkaaga dibadda usoo saartaa oo arrinka kugu shakaalan aad sheegtaa oo aad qofkii weliba ay khusaysay aad u sheegtaa.
Haddii kale adumaa la dawaqaya.
Marka waxaad leedahay bahalka sheegto.
Ha, jacaylka sheegtaa bila caleyk fiirdaa loo saara baalka.
Waxaa ku jira buugga geeraara fara badan, heesaa ku jira. Adigu Cabdisamad ahaan heesaad qorto geeraare ma jiraan, inkastaana buugga malaa ku jira?
Ani anuu shakhsiyan ereyga muxuu ahaa, weli inkastoo aan qoraa iska cusub ahay, laakiin ereyga qoraa maan sheegtaa, awaan ma ihi, laakiin baasha marar baan isku yaradayaa. Marka dadkii wax tirin jiray ayaanay qabsanin, waan isku daya anigu. Muxuu ahaa, waxaa jira heese yarar baan anigu iska tiriyey jacaylkii waxaa khuseeya. Marka waxaa jira dad isjecel oo siday u wada socdaan hal mar is waaya. Marka deedna hees yarba waxay ka turjumaysaa laba qof oo isjecel oo wiilka calaacalaya uu leeyahay: "Walaal, wanaga saa ahayn, wanaga halkaa wada mari jirnay, wanaga sidaan ahayn, maxaa kugu dhacay?" Marka waxay odhanaysaa: "Farxaddii iyo wanaaggii, ereyadii fayoobaa, jacaylkii fogaadee ku fidsamay halbowlaha, fariimihii dhexdeennee caashaqu ka fuli jiray, wadnayaashii isku fiicnaa waxaa maanta kala furay, figta waxaan ku saaray iga kaa fogeeyey, fajacayay bal ii sheeg. Fidadowga caashaqaan martiqaadka u fidin jiray." Jacaylku waa habeenkuu macaan yahay moogta marka martiqaadka laisku fidiyo. Okay, wejigaagii furnaayo wanaagay fari jiray, qalbiyadii isku fiicnaa waxaa maanta kala furay, figta waxaan ku saaray iga kaa fogeeyey, fajacaya bal ii sheeg. Marka heese yaroo noocaasa, sida hees kaloo iyana tiraada muxuu ahaa: "Cirku meeluu biyo dhigay, ciid iyo habaaskii ka soo cagaaray, doogoo cosobsadaan xooluhu, caleentiiyo barwaaqada cadceeduna aroortii fallaadhaha cusuusta le kaga qaaday caadkii, adaa iila caynoo cawadaan jeclaaday, yartii cajabisay cabsiisay caashaqa." Markaa inanta way cadhaysnayd, wuxuu odhanayaa: "Camalkeeda adduunyada cadho laguma waaro, cindiga laguma haystee, naftan kuu caabatay ee ku calmatay ee adiga kuu ciilan inan yahay, codka lalama seego, cillad laguma abuure." Heesahaasaa ka mid ah iyo qaar kale oo badan. Haweenahaasaan kasoo qabanana.
Geeraara ku gaara laakiin buugga kuma jiraan geeraradaasi.
Ha, buugga kuma jiraan. Buuggaana kasoo wada insha Allah.
Waxaa jira heeso kale oo caan oo Soomaalida inta badan ee wax dhegaysataa ay garanayso ku dhex jira buugga. Kuwaasoo kale waxaad ugu doortay waan u malaynayaa siday munaasibka ugu ahaayeen.
Ha, waayo inagu Soomaali baynu naho, markaan jacaylka qeexayna inaynu dad kale marti uga noqono maaha. Waxaa inagu filan inoo dhakhaatiira awaanadeennii waaweynaa, kuwa dambe iyo kuwii horeba, oo waagii baryaba cuntay nooga dhigi jiray muxuu ahaa heesaha jacaylka. Subax walba hees jacayl soo bixi jirtay. Marka inagoo kuwa haysano reference tixraac u haysanaa, maxaa dee Shakespeare iyo muxuu ahaa dad kale inaga galay. Marka kuwaasaan kusoo qaatay, mid walba waxay ku habboon tahay.
Sidoo kale buugga wuxuu qorayaa Cabdisamedow nabsiga. Jacayl marka lasoo hadal qaado nabsiga kolleyba meeshii lagama waayo.
Ilaa xad.
Bal nabsigaasoo kale, maadaamaad hadiyad jacayl ka hadlayso, qodobadii jacaylka sida laysu jeclaan karo, siyaabaha nabsigoo kale waxyaabaha u dooratay oo kale, ama nabsigu wuxuu yahay.
Nafsiga inagoo laba hal sin baan ku qeexi karnaa. Nafsiga dadka qaar baa yar kala fahansan. Nafsigu waxa weeyaan qof aad jeclaatay oo ku diiday, kadibna aad dib u jeclaato oo isagii aad marti uga noqoto jacaylka. Ninku tusaale ahaan qof aad 500 oo shilin oo Somaliland ah ayuu ku dhiisay, adigoo hayaad u diiday. Kabacdi hadhow isagii baa noqday qof taajir ama lacag haya, adigiyo miskiina hoos yimid. Deedna isla shantii boqol oo ku weydiistay aad marti uga noqotay mar labaad. Marka qofku de isagaa awoodda le inuu yani ku wanaajiyo siiyo markuu
Marka nabsiga ma waxa lagu qeexi karaa wixii aad soo doonatay oo lagu diiday, mise wixii aan weli lagaagaba jawaabin adiga waxa ku soo celiyabaa nabsiga?
Nafsi waxa weeyaan wixii oo marti lagaaga noqday oo diiday oo haddana adigu aad marti u noqoto.
Intaan laguba diidin ama laguba siinba.
Intaa lagu siin bahaa. Marka dadka qaar waxay iska odhanayaan, qofay iska jeclaanayaan, maase ay odhanayaan muxuu ahaa nafsi baan kaga tegey. Waxa weeyaan dee qofkii dhowr duruufood baa jira. Ninka qof aad u timid, qof kaloo la socdaa, waxaad ku tiri waan ku jeclahay, wuxuu kuu sheegay kuri waa qof kalan la socdaa. Deedna haddaad ku xujaysa ka warran muxuu ahaa nafsi baan muxuu ahaa kaaga tegey ama nafsiga maad ka baqanayn. Anugu de nafsigu wuu jiraa, laakiin hal siyaabood baan qeexi lahaa una nafsiga. Nafsigu badanaa wax ku fiican yihiin marka qof aad xiriir lahaydeen eed ballan iyo axdi wada gasheen eed kaga baxdo. Markaasoo kale waa markuu nafsigu ugu xun yahay ee qofku intaad xumayso haddana aad dib ugu soo noqoto oo deedna isagii aad ballantii kaga baxdaa.
Eed ballantii kaga baxday. Haddaan nabsiga intaa kaga nimaadno, waxa ku jirta buugga siyaabaha la isu dareensiin karo ama qofka aad jeceshahay aad u dareensiin karto inaad jeceshahay oo kale.
Dee qofkaad jeceshahay si dhowr siyaabood ku dareysan kartaa. Waxaa ka mid ah inaad erey fiican tiraahdo, waa qodob. Inaad hadiyad u geyso waa qodob, iyo inaad muxuu ahaa waqti siiso. Jacaylku waxa koowaadee Koriyaa waa waqtiga. Qofka hadaad markastaad waqti siiso, wuxuu dareemaya in la danaynayo. Haddaad hadiyad siiso waa danayn. Haddaad erey fiicanna waa sadaqade, erey fiican tiraa. Markaa inahaas gaalada qodob kale ku daran, laakiin kaasi nama khuseeyo, inaga saddexdana na khuseeya.
Hadiyadda iyo inaad qofka
Hadal fiican, hadiyad iyo waqti aad siiso qofkaas.
Sheekooyin gaara oo buugga ku dhex jiro oo dad gaar ah oo aad ka qortay ma jiraan oo iyaga quseeya, ama hays waayaan ama hays helaan?
May, sheekooyinka dadkii jacaylka ku caanbaxay sida kooxdaan soo sheegnay, Cali Maax iyo guruubyada mooyaane, ma jiraan dad kale. Marka insha Allah buug baan soo wadaa imika waxyaabaha khuseeya dad si dhaaragtii aan qiso uga soo qoro, oo weliba dadka aad garanaysaan iyo kuwo qarsoon oo jacaylka u dulmanba aan insha Allah hortiina keeno haddii beedmo. Buug kalaan soo wadaa markaa sanadka dambe soo Jacaylku anigu bahda jacaylku maanahay.
Oo isaguna jacaylka ka hadlay. Wax kale ha igu ogaanina baad leedahay.
Siyaasadda iyo howlaha iyo nabad. Ana waxaan jeclahay qof kastoo qoraayay inuu wax gaara ku takhasuso. Qoraa loo daayo colaadaha, mid nabadda, mid taariikhii hore, mid siyaasadda, mid kastana wixiisa loogu soo hagaago. Markaanu jacaylkan dabada haysanaya.
Marka la kala yeeshaad leedahay. Anaguna aad baan kuugu bogaadinaynaa mawduuca aad dooratay.
Insha Allah.
Waxaa jirta, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Imaanaan jeclaynaa intaa jacaylka iyo barnaamijka iyo Cabdisamed baanu kaga nimaadno. Bal maxaad waano ama talo ama tusaale ama intaad ku dari lahayd?
Anigu saddex qodob baan oran lahaa. Waa qodob dadka muxuu ahaa jacaylka u dulman. Qaarka dadku laba siyaabood bay jacaylka ugu dulmanaadaan. Waa kow, in ballan iyo axdi lagaga baxo oo ay noqoto muxuu ahaa sheekadoodu maxaad isku kay barteed igaga baxdeed igu ilowday caashaqa. Waa qodob. Iyo in iyadoon laba soo gaadhinba ay jacaylka u dulmanaadaan oo intay qof jeclaadaan qofka ay u waashaan, qofkiina aan waxba ka ogeyn. Marka kuwa jacaylka u dulman ee ballanta laga baxo waxaan leeyahay samra, intaad dadaali kartaana dadaala. Kuwa kale ee muxuu ahaa si wax leeyahay kuwa hore, yani samarka waxay ku dartaan la tashi iyo inaad dadka wax weydiisaan iyo inaad la tashataan, wax laga yaabaa in meel yar fudud wax lagaa tuso. Kuwa jacaylka aanu soo dad qofka aan waxba u sheegana waxaan leeyahay fadlan jacaylkiina sheegta una soo bandhigta.
Haba laydinku diidaba hadda.
Ama ku hungooba haddaad doontaan.
Marka waxaad leedihiin iska soo saara.
Haa, sheegta jacaylkiina. Marka labadaa inood baan ku dardaari lahaa. Muxuu ahaa, waxaa kaloo doonayaa in laga daayo muxuu ahaa qofku inuu jacaylka daacad u noqdo. Waxaa jira dad fara badan oo ka xidhiidha sameeya laakiin xumaan uga dhacdhaca un. Ka xanlaa fadlan jacaylka ha lagu qotomiyo guur, guurkaas ha u noqdo sal iyo meel uu ka onkoma jacaylku, kaasaana guuleysta, kaasaana lagu badhaadhaa. Waxaan kale inaan ka yarey muxuu ahaa secondary-ga dhigtaa ama primary-ga hoose ama aan haweysanba nolol guur, intuu jacayl sameeyo ka odhanaya waxaan la socday. Marka tiraa muxuu ahaa imse jacayl baa soo samaysay, wuxuu odhanayaa 10 qof baan la soo sheekaystay ama 20 qof ama wax noocaas ah. Dadka qaar baa tiro fara badan tiriya. Waxa weeyaan waa bilaa yool, ujeedna ma laha. Marka jacaylku maaha hadaf la gaadho maaha, jacaylku waa macne. kaa dhiman.
Jacaylku waa macna qofkii aad nolosha la
Waa macnawiyaad wax kaa dhiman weeyaan. Markaa dadka hadafka usoo qaatay waxaan leeyahay muxuu ahaa please jacaylku qotomiyo guur. Haddii aad hawsha aydan ku jirna iska sooma, oo sidii nebigu wuxuu yihi muxuu haddii aydan awoodi karin sooma oo ka dhowrsada xumaan. Marka saasaan kula talin lahaa.
Marka jacaylka guurka ku qotomiya baad leedahay.
Qotomiyo. Inta kalena ha hanidis waayo Hargeysa dadaan maanta hasaabay ma jiro, inta guulaystana waa 10%, inta kale waxooda waa ruwaayad. Marka fadlan jacaylka guurka lagu qotomiyo, jacaylka aad guur ka dhex aragna adoo ka hawl yaraysta la qaatay iska dhaafo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Bandhiga Saab TV oo toddobaadkan marti noogu ahaa Cabdisamed Aw Daahir oo ahaa qoraaga qoray buugga Hadiyad Jacayl. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa muuqaalada aadka quruxda badan waxaa idinla socodsiinaya injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir, waa aniga Hodan Siciid oo idinla intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.